Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadka isdhahayo Qur-aanka ma xifdin karo, horta kelimadaas aan joojino. Kelimadaas aan joojino. Ani Qur-aanka waan xifdin waayey ha dhihin. Ma akhriyi karo, culeys igu yahay, waa idhiba ha dhihin. Qul in shaa Allahu waan akhrin karaa. Mideeda kale, shardi ma ahan wax badan inaad qaadato, cashar badan inaad ka baxdo shardi ma ahan. Noloshaada maalmeedka wardigaada akhrisan jirta iska wado, laakiin hal khutaan ku siinaa haddaad samayso aad ku liibaanaysid. Haddaad meel ku qorato, ku camal fasho, ayaamo kadib dhowr safxadooda Qur-aan ayaa kuu aruuraayo. Waxaan kuu ballan qaadaa insha Allahu tacaala inaadan gefaynin maalintaas kadib. Laakiin shuruudaha raac. Shardiga koowaad, calayka bilistikfaar. Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kuli hammin faraja wa min kuli diiqin makhraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Nabigaa noo sheegay, saxanka markaad soo qaadanayso raashin rabta inaad ku ridato, waa inaad dhaqdaa, soo maaha? Meeshii Qur-aan geli lahaa oo qalbigii ah waxaad ku dhaqdaa, ku meertaa bilistikfaar. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, taqliilu lmiqdaar. Waxaad qaadanayso casharkaaga ah aada u yare, ha badsanin. Baroobee horta aayadaa u yar, shanaa u badan, ka badan ha qaadanin. Taqliil almiqdaar. Shardiga saddexaad, altikraar, inaad wax badan ku celcelisid, ugu badnaan, ugu yaraan 40 jeer. Aada isdhehaynin waan xifdiyey, aada indhaha ku tolaysido, indhaha sawirkooda inay galaan la rabo safxada, oo aad akhrinaysid 40 jeer. Dayib, ugu badnaan 500oo jeer, ugu yaraan 40 jeer. 40 markaad ku celcelisid oo salaaddii ku tukatid oo adoo socda akhrisid oo qofka aragtid ba iga dhegeysaa dhahdid, 500 ba iska gaaraysa adoo ogeyn. Tan afaraad, mudaawama calaa musxafin waaxid. Dhowr musxaf kitaabkaad aragto inaad ka akhriso ma ahan, waa in hal kitaab kuu gaar ah oo adigu akhrisanaysid waa inaad lahaataa. Afartaas shardi haddaad samayso, xifdigana ugu yaraan hal aayad aad ka dhigto, ugu badnaana shan aayadood keliya aad ka dhigto ama nus safxa, 40 jeerna ku celceliso, salaatuleilkina ku tukato, duhurka afarta rakac laga horeysiinaya ku tukato, salaatu duxa ku tukato, oo wax markaas gaariga wadaysa ama iska socotid aad akhrisato, oo qofkaad aragto kula subciso. Haddaad aayad qaadanaysay, bil hadday kuu dhammaato waa imise aayadood? Waa 30 aayadood. 30 aayadood aadan gefi doonin, ka waran? Soo cajiib maaha? 2 bilood waa 60 aayadood. Allahu akbar. 3 bilood waa 90 aayadood. Sanad haddaa wado waa 360 aayadood waayo, 360 aayadood. Masalana waa Suurat Albaqara kaamila iyo Aali Cimraan oo wax yar ka dhiman yihiin. Hayesen aayadda ma sahlana, waayo imise sanaa ku dhaaftay oo waxba aadan xifdin. Man laa yudrak kulluhu laa yutrak julluh. Haddaadan jus xifdin karin, lagama wada tago. Haddaadan maqre xifdin karin, lagama tago xifdiga. Aayaddaad iska barakayso, 40 jeerna ku celi. Waxaan qiso ku khatimaa marka meeshaan. Ninaa waxaa la sheegaa inuu aad iyo aad damiin u ahaa. Marka Shaatibi ayuu rabaa inuu xifdiyo kitaabkan Shaatibiga. Shaatibigana 1173 beyt waay. Wuxuu go-aansaday inuu maalin kasto hal beyt xifdiyo. Ninkaas imisuu u baahan yahay? 1173 maalmoodu u baahan yahay inuu xifdiyo. Marka Markaasuu tusbaxuu qaataa la dhahay, maalin kasta hal beedu akhrina: bada'tu bibismi illaahi fi nnadmi awala, tabaaraka raxmaana raxiiman wamaw'ila. Intaasuu ku celcelinaa, 1000 jeer u akrinaa. Ilaa wixii yaa wuxuu xifdinaya yar soo maahan. Marka maskaxdu waa laba qeybo: qeybta hoose oo wixii gala memoryga, wixii gala aanan ka bixin uga aruuro ayuu uga aruuray xifdi Shaatibigii. Markaasa fii zamanihi dadkii joogay marka lasu imaaday oo Shaatibi yaa yaqaano lasugu imid oo imtixaan laiska qaaday, wax ka xifdi badanaa la waayey, laakiin waxay ku qaadatay 3 sano iyo jajab. Ayib, imise sanaa kugu dhamaatay oo leedahay 10 sano ka horan meeshaan imaaday, shaqadan 20 sano ka horan bilaabay, waddankan 30 sano ka horan tagay, shan aayadoodna ma haysid? Waayo system la-aan iyo jadwal la-aan baa ku hayso. Systemka hadduu kuu tooso, wallaahi tanjax fi dunya waalaakhira. Taladeeda maqalo afartaas shuruud: alistikfaar, taqliil almiqdaar, altikraar, almudaawama calaa musxafin waaxidin. Maanta bilow, maalin kasta haddii aayad ku xarooto anta almustafiid, haddaad saddex yiwaadid anta almustafiid. Laakiin ma rabno xifdiga aad samaynaysid, ma rabno inuu noqdo mid kaa daahinayo shantii juz akhrin jirtay. Markaan ku leeyahay nus safxa 40 jeer ku celi, waxaa u baahanta ma garanaysaa? Waa 20 daqiiqo. Goorme? Intaadan saaxanin ama hurdada markaa ka soo kacdo qabla alfajr ama bacda alfajr. Waa 20 daqiiqo oo dee noloshaada caadiga ka mid ad kala soo dhex bixaysid, aan kaana mashquulinayn wardiga. Shaydaanka mamar inuu kheyr kuu sheegayo ayuu waxa weeyaan ku tusaa, laakiin khaa'in waayo. Wuxuu ku leeyahay maasha Allah, xifdiya wadaa 40 jeer yaaba kaa fiicanba. Nus safxa 40 jeer haddaa ku celiso waa laba juzay u dhigantaa bis. Ha yuusan ku gaadin shaydaanka, ma garat walaal? Allah ku barakeeyo. Marka nuskaa safxa iska wado oo ta'thiir uusan ku sameynaynin jadwalkaaga yowmiga qur-aanka. Shantaa juz iska wado, nus nus safxada marka la soo gaaro, usbuuc kastaa martaaye, nus safxada marka la soo gaaro oo Baqara ka soo bilowdo, usbuucan haddaad bilowdo waa 7 maalmood soo maaha? 7 maalmood oo min nus safxa ah waa saddex saddex adi laba warqadood, waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, waa laba warqadood iyo haaf waay, ama laba laba waa afar bog iyo bar waay. Marka usbuuc la gaaro, markaad soo bilowdo, intaad xifdin jirtay xifdiga khaaska ahaa oo salaatuleyl ku tukatay oo gaariga markaa kaxaynaysa akhrisay, shaqada ku akhrisay, oo waxa weeyaan bajaajka markaa raacaysa akhrisay, marka la gaaro meeshaasi waxaad arkayba kitaab uma baahnid oo koraad ka akhrinaysaa. Usbuuc kale haddii la gaaro waa sideed, kan kale haddii la gaaro juz, laba juz adan ogeyna. Waxaa arkay marka adoo Suurat Albaqara wardigaaga can dahri algheyb salaatuleyl ku tukanayso, qur-aankan markaa korka akhrinaysid, maxaa ka macaan badan qiyaamka markaa istaagtid oo waxa weeyaan korna ka akhrinaysid oo xifdigaada aad ka akhrinaysid, tataladad. Laakiin mar kitaab weyn hortaada yaalo, gediskii iyo akhriskii iyo fiiriskii iyo waqtigay qaadanay. Hadda kitaabkaa iskaga tuko, laakiin ka xurow, ka xurow nicmat albasr markasta ma joogayso. Ka xurow oo dariiq bilow, nidaam bilow aad insha Allahu tacaala kaga xurow doontid Ilahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Musxaf inaad furto biidn illah waana gaari doonaa. Allahna waafajiyo. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed.